Dhegeysan doonaa biidnillahi kariim.
Horta Markastaba abaayo, markastaba gabar Soomaaliyeed waaye, gabar qalad gasho waaye, inay kasoo noqotana waxaan jeclaa lahay gabar kasta oo Soomaaliya oo maanta Milyuun ku gardarootay inay ka garbaxdaa, ay dhahdaa sidaas gabadhaas ay tiri oo kale.
Kor Maya, hadda Inay iga garbaxdo, Jamiila, inay iga garbaxdo haddaba ayadaa soo codsatay.
Ayada ma ka hadlayo, waxaan ka hadlaya gabdhaha dhan oo hadda kugu gardaroodeen.
Maadaama marka ay ugu gardarootay.
Mafahantay? Ayada ma ka hadlayo, ayadoo gabadhaas wiilay interview ka qaaday, interviewga sida uu ahay u qaaday, haddana waxay tiri raalli ahaw.
Mayana Jamiilo, maadaama ayada ay go'aan ku gaartay inaan iscafino oon cafiyo, ay ayada xanuun dareemayso, ayadan ka war sugaynaa markay soo qabsato, ayadan wixii war ka sugaynaa, markaasaan arkaynaa insha Allah. Kama hor dhaceena hadda, kama magaciis daba dhaceeno. Waa inaa ayada dhegaysanaa, waa inaa ayada ka war sugnaa. Ma fahantaa, baay macaan?
Horta Milyuun abaayo, horta mar kastaba adigu naag laandheeraha tahay, anaka Hawiye oo dhan waxaan u taaganahay waa adiga. Adigu qoftaa tiraa waa cafiyey, qoftaas waan ka harnaba, ma fahamta? Waa qof kastoo Hawiyaana waa inay intaas fahantaa. Milyuun baa gardarada laga galay, qofta iyadu cafinayso waa Milyuun bay qusaysaa. Walaalnimaduna waa inta qofta walaashaaga intaad caawin kartid caawi, inta kaleeta iyadu ay tiraahda ka baxna ka bax. Walaa anaku Mukhtaar daad maantana tiraahda cafi, waan cafinaynaa, ma fahante? Oo wax weyn maahan, waa wiil oo wiilkaynaas noo dhalay quruxda badan.
Mukhtaar ma cafinayo, Mukhtaar ma cafinayo. Hani waa cafinaa, laakiin Mukhtaar ma cafinayo because Mukhtaar nin raga waaye, Hanina waa gabar. Hani qabiilistinima u cafinaya because waa gabar, waa laga caqli badin karaa, waa daciif, waa qof maxaa yidhaahdaye haweena.
Laandheernimo.
Wax ayada micnaha oo maantay oo dembiga nin uu galo dembi lamida ma lahan. Saastee taa marka cusurnimo anoo sameynayo, dhanka dumarnimada fiirinayo, Hani waa cafinaya, laakiin asaga ma cafinayay, igamanuu dalban.
Abaay, horta waa runtaa. Malyuun, horta aan waxaan kugu soo fuulay waxaas dhan uma soo fuulin, quruxdaagan usoo fuulay inaan ku dhaho hambalyo, quruxdiyo qofaa tahay. Wax yaraan usoo fuulay waxa waaye dad badan oo waxaan arkay Hawiye ah oo tubaraace, ma fahamta? Anigu muhiimadeyda taas waaye. Horta in adeeryaalow, Hawiye haddaan Habargidirnaay, Abgaalnahay, inta ugu meesha ugu waalan iyo Murusade waaye, waan isku wada tubaraacnaa, waan wada caaytanaa, laakiin marmaraa jiro oo leeska laandheereeyo oo mataqaanaa gabar walaashaaga mase qof kalaa dhibaataysan dhibka leesaga dhaafo. Aniga haddaan Jamiil ahaan u hadlo, naag Murusade ahaan ahay, laakiin gabdhaha Habargidiraan haystaa. Maanta waxaan arkay gabdho badan oo Daarood xataa meelo soo saaranaya arkay. Anuu qabiil hadda ku dhawaaqi maayo. Put on, baby, one minute, give me one minute, baby. Ma u raacayi, laakiin anigu gabadhii habe oo mataqaanaa Hawiye eh waan u dhintaa. In adeeryaalow, haddaad aragtiin qabiilo kale oo iscaynaayo, ayaka ay qusaysaa. Anigu naag Murusada markaa waxaan ahay curudkii Hawiye. Waxaan ku dhintaa Milyuun Rooblena, marna waa walaashay. Hooyo, one minute, baby, one minute. Waan ku dhintaa horta, ma fahante? Hawiyinimadeyda iga badan. Naagta iyadu tubaraac noqonaysa ayaday noqonee. Maanta gabar Soomaali eh oo gabar kaloo Soomaaliya ku qoslaysana, abaayo, waa damiir xumo. Qabiil ayadoon ahayn xataa waa damiir xumo. Anigu marka weliba gabar Murusada ile eh, mase gabar Abgaal ile eh, mase gabar Habar Gidir ile eh, mid aan ka qoraayo ma jirto. Naagta igu nacayso, naadaa rufiyaan iyo dhilo iyo qaxba kaa imaata, dhilayay silkeeda xataa cesho weyso, dhilayay naayaa meesha waxaa kusoo qoraysa iska dhaaf, tubaraaciinaa tihiin. Abaay, wax yar aan one minute aniga isii, kaligay aan iska laandheereeyo. Dhilayaalaa tihiin, sharmuutayaalaa tihiin, uqdad baa idin wada dishay. Naayaa, Daaroodku gacmay iska soo wada qabsadaan, qaniiskooda way support garayaan, dhiladooda way support garayaan, qof kasta way support garayaan, ma fahantay? Milyuun Rooble maanta, yes, qabiil bay caaysay, hebel bay caaysay, wax weyn anigu marko. Anigu Habargidir waan caayaa, Abgaal waan anigu Habargidir gurigeyga saddex gabdhood ii joogta in adeer waan caayaa. Naagta igu soo gardaroota waan iska celiyaa. Fatima hooye, one minute. Way waa iska celiyaa naagta isoo gardaraysata, ma fahantay? Laakiin waxaana qoraynin, Malyuun, oo maanta dhiigga ii kacay waxaa waaye inaa niman iyo naaga Daarooda meel soo fuulaan oo dad Hawiyaa ay leeyihiin oo nala caayo oo la yidhaahda Murusadow Hawiya maba gashiine, maxaad Malyuun ugu danaaninaysin? Nacalad baa idin wada dhashay idinkaa. Naayaa, naagti aniga ii baahan Ingiriiska London aan ka degana, East London aan ka degana, Tower Hamlets aan ka degana, dhiladee Hawiye mase dhiladee Daarood ay ballansan karto? Mid ay ballansan karto idinkuma jirto. Tabcaaniinaatiin. Aniga Malyuun Rooble, she is my blood. Hooyadaya waxay dhashay dhib la'aan, tii ku qaraari doonto, tii ku dhibaataysa doonto. Ninaan u cafinaynin caayo, naagaan u cafinaynin caayso. Dhilay xumo qasiis eh oo TikTok dhex fadhiyaan aan dan ka lahayn, dhilo yar oo ninkeeda ayada yiri naayaa ma qabaysatid, idinkaa leedin dhahaa ma qabaysatid. Naayaa, afka ninka dhareeraaya afkaa loo geliyey warka, nin afka warka loo geliyey oo dhareeraaya. Haddaan Hawiyow aad dhiig lahaynina oo maanta Hawiye nimo aadna isku soo garab raacinina, berrina iskuma soo garab raaci doontiin, tomorrow iskuma soo garab raaci doontiin. Hadda fiiri Daahir Cali Soo abaayo, shalaad isdagaasheen, maantan waa aragta laandheeranimo, xabadkuu kuu tuntay. Xabadka maxaa anigu tume waaya Daahir Cali Sow? Because he's my dick.
Maxaan ugu wax kasta u sameeyey, maxaan ugu tuma waayey? Because markaan u baahanahay anigu maanta Habar Gidirna waa helaa, Abgaalna waa helaa, Mursadana waa helaa. Maxaa kaligay cidlo i dhigay? Maxaa cidlo isugu dhejisin? Maxaad gabdhaha walaalihiina isugu danaani weysin? Maxaa la wada uqdadaysantihiin? Naa qabiil waa la caayaa oo qof kastaa la caaya oo qabiil kastaan caaynaa maalin kasta oo qabiil kastaa nacaayo, niman baa nacaayo in adeero mana ka oyno. Naagtii Hawiyaa oo gabar kaloo Hawiyaa lagu diganayo aanan ka jixin jixayn in adeero halkan Hawiye kama ihidi. Adaa waxaa tahay dabadhilif aan anigu bateriga siilka ka geli jiray. Anigu naag Mursadaa markaan ahay, weliba maqaarkaygu waa maqaar medication wato. Umusha naagta umula umusha ka bixiyaa, tii siilka dhicaamaysaan ka mariyaa, tii xataa dhali weysan ilmaha u keena, tii kacsiga biyaha lagu kala jebiyaan u keena. Naa anigu naag aan taariikh lahayn oo inay may ku qaadata rabto, nin dhareeraayo oo bakeeriga ag yaallo inuu hilkihiisa gashta rabo, inaad taariikh ku qaadato haddaad rabtid oon anigu kugu soo danaanay anoo naag laandheeraa. Na anigu Malyuunay aabahayga Yabarow Faaraxa la dhaha, waa nin Siciid Abakar oo Cabdiraxmaan eh. Wuxuu ahay ninka keliya oon ogolayn Hawiye, iska dhaaf Murursade, Hawiye xataa inuu Siyaad Barro intuu jeel geliyo oo ninkuu dilo xataa oonu ka qaadi karin oo magtiisa dhiibi jiray. Maxaa idinka qaldan Hawiye? Nacalad baa idin dhashay. Maxaa idinka qaldan? Naayaa kan dhareeraaya qaabil, kan uraaya qaabil. Aniga laakiin gabdhihiina kale oo gardaroohaya, weliba Habargidir dhinacooda ku gardaroohaya, in adeero saddex gabdhood oo cadcad oo Ceyr Maxamed ah ayaan heestaa. Dhiladii ku soo marqaanto oo Daarood u danaanina, diinul Islaam anaa ku wasaya. Qabiilkaad rabta iska dhaafay. Siciid Abakarka anigu aan ahay haddaad ila taa xataa wallahi waa ku wasa. Naayaa gabdhahayna annaka haddaan Hawiye nahay waa ina kiniini inta nala siiyo nala suuxiya. Na hadduu nin wax kaa keeni karo maanta, ninkii Milyuun Rooble wiilkayna quruxda badan ay u dhashay ayaa wax naga keeni lahay. Waa inaan daroogo inta nala siiyo balaqa nagala siiyaa, kabacdi wax nagala keeni karaa. Maxaa adiga laangaab kaa dhigay? Maxaa nin yar oo comment qoray? Na commentkaanu Daaroodkoo dhan komanyaashan way wada wataan. Asaga waxay ku leeyihiin waxaan ahay Abgaal, waxaan ahay Habargidir, because uqdada idinka buuxda calooliyeed. Hawiye caloosha furta, nacalla idin dhashay, caloosha furta. Gabadha walaashaaga u danaani. Naa dhilayay cabitaanka qoraysa, cabitaanka adigaa ina adeeryaasha geesdir baa kaa dhashay, dhilagii Nigeriaanku wasi jireen baa kaa dhashay. Ilaa ay musqulahaad ku dhima jirta aabbaha iyo naaska haafkaa kaa go'an wasa dhilay dhiladu dhashay. Naa naagtii Milyuun Rooblaad sheegtee Hawiyoo dhan xataa la soo gardarooto diinul Islaam u taagana. Laakiin markaad Hawiye isku wasaysin anigu halkaas baan ka taagana. Dhiladii kale laakiin oo soo hadasha anaa waso Milyuun halkaas baan ugu baxaa.
Hal mid aan ku weydiinaa. Yaa waay Gabdhaha oo tubada isoo raaca damiir laawayaasha caynus yaa waa kuwa saas u
Anigu luuqadan kugu sheegaa, WhatsAppkan kugu sheegaa, laakiin dhiloodhin halkan joogo oo Daaroodka ka wada sineysto oo siilka wada dhiibo. Maanta Daarood bayba meel noo soo saari taa leeyahay Murusade Hawiye maniyo naga saara. Waxaan arkay Habar Gidir uqdadaysan baan arkay, Abgaal uqdadaysan baan arkay, Murusado uqdadaysan baan arkay. Naayaa walaashaaga ninkii shalay aan kabkabaynay, ninkii shalay furuudka iyo qaraha noo waday ayaa dhilo yar oo tabcaanad. Naayaa Milyuun Rooble wejigeeda fiiri iyo dhilada, ma nin baa, ma naag baa, ma berbaa Xamdaa au keensaday isagoo la soo istaaga TikTok. Naya asay kuu xayisiineen naagta Daarood, nacalada idin dhashay wase dhiig yeesha, dhiigga isku haba. Naya iscabsiya haddaad iscabsii karna. Anigu ilaa iyo yowmil qiyaamo naagtii Hawiye oo dhibaataysana u taagana. Naagihii shalay gabadhayni la suuxiye na dhahayay een shuunka iskama xirin. Naaya adoo gabar Soomaaliya ah aa gabar la suuxiye aad waxaad ku caynay shuunka iskama xirin. Na anigu naagta Daarood waa ku biyo baxaa Milyuunay, kama xataa kama daadiyo, waa ku biyo baxa. Emersonka intaan caag uga gashtaan wasaa. Aniga naagta Daaroodka xataa qiimo ilama lahan. Kondomkii wiil Hawiye oo dhan baa kugu maqan, dhiladii iyo aabihiin iyo qaxbadiina dhashay wase. Naayaa Daahir Calasow wuu idin kala gataa, asaad weliba codka Niciimo Joker soo samaysataa, dhilada ku dhashay wase qaxbayey. Anaa laandheere. Naayaa markaan ku dhahay aniga weliba Habargidir markaan ka hadlo, naaga Habargidir ku sisan wax yar inaan u sheega rabaa. Habargidir markaan maqashid Ameerikada dhan aa u jeedinaya diyaaradii ugu khatarsaneed Black Hawk Down aa dhahanaya. Ilaa iyo waxaa ka sheekeeyey muxuu ahay odagii waalnaay oo Bill Clinton, waxaad ku sii qabataa W George Bush, waxaad ku sii qabataa Bush oo wiilkiisa ah. Naayaa Habargidir markay maqlan xataa kama hadli kartid. Naayaa taariikhda ay ku dhigan diyaaradda ay u damiyeen adoo nuucaas eh ma ka hadli kartid. Naayaa naagtii Daarood u nacamaynayso anaa waso. Daaroodoo macalinimakiina caagi qajaar baan u gashtaa, halkaas baan ugu tagaa. Naagta ii baahanay falow isoo si anaa ku geyhay meelaha lagu laandheereeya. Milyuuni horta waxaa tahay boqortooyo, waxaa tahay naag Hawiyaa, naa waxaa tahay naag Abgaa.
Naa waxaa tahay cidda Xamar oo dhan xuraysay. Weligaa naag ha u jebin. Naagaha keliya oo weliba ku qaadanaya Mike ya ina adeerkeedii dhareeraya oo labaatanka kaniini qaatay ayay Mike ku qaata. Naagta Daarood Mike qaadan karta maxay tahay? Dhiloodhinka bateriga sirka looga aruuriyay ilaa Ingiriiska aan deganahay. Naa wallaahi diinul Islaam way tuugsadaan. Naagahoodu nyaanyay kariyaan, nyaanyo ayuuta beenhay galaan. Nimanka waxay kasoo wada xawilaan all the way Soomaaliya, Fahiima kasoo qabanayaan. In adeerkeed baa duubayay hal naagoo Daaroodoo jirka u xanuuna ma aragtay? Fahiima waa naag Daarood eh oo tiri ina Fahiima muxuu ugu kala kacsadaa maalin kasto murtumaal ma ahay qaniiska qaniis ku dhalay. Maad aragtay? Ma u danaaniyaan because naagaha Daarood guskay caabudaan. Hadda marka waxay ka qabatay guskii, wuxuu ka qabtay odaygii dhareerayay oo milyan
Naagaha Hawiina maxaa hay marka? Kuwa Daarood waaba garanay, kuwa Hawiye maxaa hay marka?
Kuwa Hawiye nacayb, because you know you are landheere, naag landheeraysay, naag kaftantay, naag qabiilkeedoo dhan la kaftami karto, naag adduunkoo dhan jecel yahay markaa tahay, dadku way kaa jaraynayaan, fahant? So waxaad arkaya habra yaryaroo tabcaana oo iska kaa celi waayo, so they have to be tubaraac. Hooyada cabna cabitaanka xataa waa la gataa. Anaa laan aniga Chinese, anigu sidaan ahay Chineska ii shaqeeya iyo cadaanka dhilada ku dhashay hoos. Sidaa bay ila hadli kartaa? Aniga Chineska Gucci and Versace anaa sameeya, boorsa leather aan sameeya, dhilada ku dhashay hoose. Naa xataa burjukan kuu sameeya, siilkan ciidda kaaga qaaday aabbaha iyo qaxbadii ku dhashay hoose. Aniga naag Daarooda ilama kaftanta xataa walaa qabiil kale. Nafsiyan halka qof oo neefsa karta waa Hawiye, halka naagoo kibri karta waa Hawiye. Malyuunay naagti ku soo marta ina adeera mar quruxdaaga ugu faani.
Mahadsanida baay macaanto waa karbaash.
Wiilkaagana waxyaraa maalin dhaweed markaa tiri, maalin dhaweed Malyuunay, maalin dhaweed markaa tiri wiilkaa ku gardaroonin.
War naagihii karbaashkooda
Horta hal waxaan dhaha, anigu ma caaynin wiilkaas habaryar, waana jeclaa. Waxay mataqaanaa Malyuuna markuu shan gaaro iisoo dhiib sida ilmihii Farmaajo uu maqaarka iyo cusbaynahay intaasna.
Wiilkayga alla wiilkayga.
Intaas dembi baa igu
Habar xunaa noqotee.
May, laakiin laandeeranimo habaryaraan wahay. I love you, Malyuun, keep going qurxay.
Wiilkayga alla Indhaha nuurkooda.
I love you.
Alla waa noloshayda aada mahadsantahay.
Maqaarka cusbe wiilka maqaarka noo cusbaynaa, u sheeg cidda. I love you, Malyuun.
Farmaajo, Farmaajo maqaarka ma idin cusbeey? Alla dhib badanaata.
Farmaajo maqaarka barkina wuu u yahay dhulka markuu lugaha dhigaayo. Maanta wiilkii markaad raadka cas u dhigaysay, anigu raad cas ma dhiga kar, waxaan u dhigaa mid yaroo kaarbeedka oo maqaar ah. Markuu soo kaco hataa wuu ursadaa. Musqusha waxaan u dhigaa mid kale. War ilaa iyo suqaarka laga cunaayo anigu maqaar baan uga dhigaa Farmaajo inaadeer. Anaa laandheere Hawiye. Marka Malyuun, keep living inaadeer, cadowguna ha jabo, adigu soco.
Ayo baay.
I love you, bye bye bye.